Jikaar baa la yidhaha.
Imikana waxaynu ku soo dhaweyn doonaa Suldaan Maxamed Jaamac Jikaar ku magac dheer oo ah tijaartii markii hore dalkana waaye.
Waa idin salaamayaa marka hore. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye sidaa la sheegay, saaka waxoogay baa howla ayaa nagu dhacdo dib inoo riday, wax dhibaatooyina kuma jiraan, waxbaa laynala hubsanay maxaalibada.
Waa dada u shaqaynaya dada.
Waxaa jiraan waa dhamaysanay isna waxay dadka moodaya inay wax jireen hadeer markii aynu isku yara joognay intaasaa dadkaas leeyahay cilladii ma jirto waxbaynu saxay wasaxyana dambe. Waxa weeye sidaa loo sheegay iskuulka agoonaha loogu talagalay iyo dadka caadigaaba waxaa yeelaysaa dad iyo ka warhaya aad iyo aad iskuulka carruurihiinna ku soo xidha oo dee garanka diintaaba ayuu la xidhiidhaa iskuulka. Iskuullada waa kala jaadjaad, waa diini karo. Markaa sidaa ogaada. Waxa kale oo weeye sidaa ay sheegayeen qoladii horeba, waxa weeye guddigu iskuulku leeyahay. Anigu waan ka maqnaa, waa igu dareeruun malaa waa dhowr iyo toban, koob iyo toban ya guddidaas unbaa qofkii iskuulka muraad leh iyo qofkii iyaguma lagala xiriiraya, guddidaas unbaa loo imanaya. Sidaasaa dad iyo dadweynuhu ku warqabaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imika waxaan kusoo dhaweynaa mikrofoonka Maxamed Jaamac Caaqil Ibraahim Fure. Kusoo dhawow Caaqil Ibraahim Fure. Caaqil, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa weeyaan kolley xafladdu weynoo gabagabo. Waxa weeye waxaan ugu yara warbixin ka siinayaa anigoo ka mid ah guddida uu leeyahay maxadkani, habka maxadkani uu dhisan yahay ayaa nin yaroo kooban idinka siinayaa. Sidaa uu suldaanku sheegay, marka hore maxadkani waxa weeyaan maxad wuxuu kaga duwan yahay maxadadii kale. Waxa uu leeyahay guddi ka kooban cuqaal, sulaadiin, culimo, codkar ayuu leeyahay oo 11 ah. Guddiga ayaa iskuulka gacanta ku haysa maamulkiisa. Waxa weeyaan wixii waxbarashadiisa iyo wixii maamulkiisa cidda lagala soconayo horta waa guddiga. Wuxuu sidaa kaga duwan yahay maxadadii kale ee dhisnaa, dee cidda iska lahayd oo ka lahayd. Kan waa midaynu wada leenahay, waxaana ku tabarucay muwaadin Somalilaana ayaa ku tabarucay oo dhisay oo gobolka iyo xaafadda ugu tabarucay. Isagana waxaan leenahay jasaakallah khayr. Waxa weeye innaguna waxaa laynooga baahan yahay ardaydeenna, gaar ahaan xaafadiinan maanta dee nasiibka u heshay ee Maxamed Cali, waxaa laydinka baahan yahay idinkuna ilaalintiisa, dhismihiisa, hawlgelintiisa in aa idinkuna ka qayb qaadataan ayaa laydinka baahan yahay. Waana gobolka oo dhan uu siman yahay, laakiin idinku nasiib baa u hesheen in aa xaafadiinnii uu ku dhaco. Waxaanaynu rajaynaynaa inaanu tanoo qura noqonin ilaa aynu dalka oo dhan la gaadhsiiyo oo ay korto oo macadkaas uu noqo kii dalka oo dhan wada gaadha, insha Allah, sidaaynu rajaynayno. Markaan iyadoo kale idinku daro, waxa weeyaan macadka waxa loo samaynayaa kolley Maamulka ayaa lagala xiriirayaa. Maanta laga bilaabo diiwaangelintiisu way furan tahay, afkiisana loogu imanaya, la iska diiwaangelinayaa. Ardayda daafaha ee magaalada guulaheeda jooga basas baa loo samayn doonaa, basas baa soo qaadaya insha Allah, keenaya. Wixii dhaweyla ku iman karaana way imanayaan. Wixii faahfaahinee dheeraada waxaa lagala xiriiraya la siinaya oo aa ula imanaysaan cidda diiwaangelinta wadda iyo macallimiinta ayaa kala xiriireysaan haddii Alla ka dhigo. Sidaa ayaan anigu, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ayaan kaga baxayaa. Iminkana waxaan u dhiibayaa, iminkana waxaan soo dhaweynaa mikrofoonka guuleedka Samatar waa barakaatu ku-xigeenka gobolka Togdheer.
Allahu akbar, Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، فالمانت waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta kadib, Ilaahay waa mahadlay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Isaga baa lagu sugnaatay, isagaa qadaray bawcadani inay noqoto bawcad khayr qabta oo looga dhiso agoomaha inay ku bartaan diintoodii asaasiga ahayd. Waxaan marka hore ammaan iyo duco soo jeedinaya ninkii dhisay ee xooggiisii iyo adduunkiisii iyo juhudkiisii ku gartay inuu diinta Ilaahay ku caawiyo. Ila waa caawimo marka dadka xagta ah ama aqoonta ah dadka diinta alla furo adduunkiisa u fura waa caawimo. Mustafa waxaan leeyahay, Ilaahay xoogii xeryaabaa ku bartay, halka aad ka soo saartay Ilaahay wax khayrka qabta aad ku geeyo, kuwa u hurtayna ha noqdeen qaar lagu intifaaco oo dalkii dadkana waxtar u soo kordhiya. Intaasi waa taa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ciidanka booliiska oo nabadgelyada sugaya, bahda isgaarsiinta ama saxaafadda, salaadiinta, waxgaradka, mashaayiikhda iyo beledkii Burco oo reer Sheekh Cismaan Nuur way ka muuqdaan. Dhammaantiin hooyooyinka, xaawadayda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaan dadka iyo madaxda iyo salaadiinta ka raali gelinayaa wixii yaraayee dhacay ay halkanba ka dhacay. Dhibaata may jirin. Waxaa jira qofaan islahayn wax xumee, laakiin aqoon la'aan ay hayso ama aan fahmaynin mas-uuliyadda lafteeda. Sidaa awgeed waxaan leeyahay dhammaantiin waan idinka raali gelinaya, waan idinka raali gelinaya, waan idinka raali gelinaya. Waxaan maamulka kula dardaarmayaa iskuulka waa iskuullada diiniga ah. Dadka qaar baa mashuushadeeya oo wax dhex dhiga oo wax ku sheega. Soomaali wax jira ninka casarkiisa sheega ceshii ceebmaqa. Waxaan leeyahay maamulka iskuulkow, idinku caddeeya inaad heegan u tihiin waxbarada carruurta iyo asaaskooda iyo ilaabtooda iyo akhlaaqiyadkooda, laakiin nin muraadihi yaanu wax socota minhu laa xumin wax darsanayo ayaa la moodaa. Markaa ku afgooyaba oo ninkii wax idinku sheegayey iyo ninkii been abuurayey iyo ninkii waxaan jirin sheegayey iyo ninkii diidanaaba in iskuulka halkan laga furaba la dadka qaar laba jira wanaagga ka dhigee oo diidaba in akhlaaqiyaadka iyo anfaaciga iyo haddii bakro iyo waxtarka iyo waxisasiinta qaar baa jira ku turiya oo dhibaato ku jirta. Sababta maaha intaasuna waxay ku waajib noqonaysaa marka iskuulka iyo saldhigga ku dhow iyo maamulka iyo waalidiinta iyo dadka wax haysta iyo ka faqiirka ah intuba cilaaqaad caama ay yeeshaan ayay wuxuu nin waliba halkiisa ku haraya, wanaaguna soo baxaya, xumaan waduna haraya. Marka waxaan leeyahay waa in waalidiinta, maamulka, macallimiinta, ardayda, saldhigga intuba isku xidhnaataan, waayo saldhiggii waa muhiim, waa nabadgelyadii, waa halbowle. Laba tallaabo idin jira. Haddii iskuulka cid muraadii qarqarto, de inaad telefoonkiisa haystaan loo yeertaa weeyaan. Waa in iyagu idin adeegaan, waa inaad idinku la socodsiisaan. Markaa tuba lagu heli maayo. Marka waxaan leeyahay mar labaad, Ilaahay ha inooga dhigo kii lagu anfaco, Ilaahay ha inooga dhigo kii lagu absaaro, Ilaahay ha inooga dhigo kii inan iyo inan wixii galaaba dalkiiyo diintaba ay anfacaan, Ilaahay ha inooga dhigo macallimiintana qaar lagu aflaxo oo la isoo tilmaamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan
Ummaddan munaasibadda ka soo qayb gashay ee sharafta leh, hadday maamul tahay iyo hadday sulaadi tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo haddii ay dadweynaha tahay iyo haddii ay xaafadda Maxamed Cali tahay, waxaanu u mahadnaqaynaa oo aanu ku soo dhawaynaynaa. Qur-aanka cadadkiisa ayaanu ugula ducaynaynaa, kula salaamaynaa. Salaadeedi aan waxa maxadkan wax weeye, waa maxad diiniya oo dhulkana Ilaahay soo reebay, oo diinta in ilaa qiyaamo markuu dhacayo baa la baranayaa. Markay sidaa tahay, waxa weeye kii inoogu tabarucay, waxaan Ilaahay aanu aad iyo aad uga baryaynaa inuu Ilaahay cawil khayr qaba iyo karaamo badan iyo ummaddan uu iskuulkan ugu tabarucay. Ay adiga weeyaan, aniga maaha, waa adiga.
Magaca sheeg iyo magaca inanka sheeg.
Mustafe gacantayda anigaaba dabaysane
Adaa samaysay hadal.
Anaga dabaysan be.
Hadal
Markaa waxaanu Mustafe Axmed Jaamac Yaasiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu cawil khayr qabo siiyo. Sidaasaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanu ee iskuulka ninkii dhisay ee jeebkiisa ka dhisay ee isagu ku tabarucay, waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu khayr uu siiyo. Waayahay, intaas waxa weeye ummadda reer Burco waxay ahaan jirtay ummad aragti badan oo waxgarada oo aan oo dheemana oo karaamadeedu ay qaali tahay. Markaa maskaxda inay maskaxdoodu ma garanaysaa dareersanto maaha, wax diintii baa lagu dhiganayaa. Ilaahay baana soo rogay. Ilaahay qur-aanka cadad, Ilaahay waa waaxid. Qur-aanku kutub kitaabka munasakiina waa waaxid. Marka waxa wax ka sheegi karaa xaaladda munaasibadda iskuulka wax ka sheegi karaa ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sacad Maxamed Sheekh saacad ku dhow.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guud ahaanba dadka halkan isugu yimi furitaanka munaasabadda iskuulka cusub ee Al-Azhar, mudane iyo marweynba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa waxaa ii raacaa wax hadaloo halka ku hadhay ma jiro. Horaa loo yidhi hadalkii, hadday maamulka iyo hadday cibaaro tahayba. Waxaa meesha taallaa waxaynu u nimi maanta munaasabadan isugu nimi waa iskuulka furitaankiisa iyo ka faa'iidaysiga laga faa'iidaysanayo uu leeyahay bulshada reer Burco meel kastoo ay joogaan. Taas waa mid inoo soo korodhay oo inoogu soo korodhay xagga waxbarashada, waana iskuul diiniya. Diintana waxa weeye waa diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wax khilaafa iyo wax hadala oo la geliyaa ma jira haba yaraatee. Midna waxaan leeyahay, hadda malaa baryada weysoontiya nimanka waan yaro kabsanayaa ee qolada reer Burco malaha waxbaynu soo yaro saartaan oo labadii qof meel isugu tagaba waaba laga yaro saseeya xoolaya. Wama baaq baa jira? Waa baaq ma jira, waa iskuulkii diiniga ahaa weeye taas horta oo ka damay taasi ka tahay. Waayo dee saaka waxaanu aragnay isfaham la'aan maamulkii marka ku-xigeenka oo kale. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaa ii raaca Mustafa Xaaji Jaamac Yuusuf oo ah Mustafa Xaaji Jaamac Yaasiin oo ah mulkiilaha halkan soocan leeyahay.
Man yurid illaahu bihi khayr yufaqihu fi diin. War Ilaahay ninkuu khayr la doono